Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Halkan waa barta aan YouTube ku leenahay oo aad maalin walba nagala socotaan. Maanta waxaan idinka codsanaa horta YouTube-kana subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intayba nala wadaagtaan. In dad waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Maanta waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, ayaa wuxuu sameeyey ballanqaadyo aad iyo aad u weyn markii uu doorashada uu ku jiray kambeynka, wuxuuna soo maray wadamada wadanka qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan gobolka Soomaalida degta ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Wuxuuna tagay Gaarisa iyo meelo kaloo iyo Dhadhaab iyo meelo kaloo fara badan. Wuxuuna u ballan qaaday Soomaalida ilaa iyo saddex barnaamij inuu sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo, haddii uu ku guuleysto xilkaasi. Marka saddexdii barnaamij intooda badan hadda waxaa waye dadka shacabka Soomaalida aad ay isku weydiinayaan, maadaama ballanqaadkaas uu u sameeyey, maxaa ka hirgalay, muxuu sameyn doonaa, ma ballanqaadka ma dhaboobi doonaa? Marka su-aalo fara badan ay sameynayeen, rag fara badan oo asaga uu ku jiro waxay sameynayeen ballanqaadyo, nin walbana waxbuu sheegayay. Marka asaga hadda maadaama uu madaxweynaha uu noqday, dadka Soomaalida il gaar ayay ku hayaan, waxayna aad ugu sheeg saddexdii ballanqaad ayay isha ku hayaan. Wuxuuna William Ruto uu ololaha ku jiray muddo 10 sano oo asaga uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, ayaa wuxuu haddana ballan qaaday inuu ugu dambeyn hadduu ku guuleysto oo Soomaalida wax badan u qaban doono. Midda koowaad waxaa waaye, wuxuu sheegay William Ruto inuu aad u fiirin doono xagga la yirahdo sharciga aqoonsiga, aqoonsiga Soomaalida markii ay raadiyaan ay dhib fara badan ay ka maraan. Marka wuxuu dhahay xagga sharciga aad ayaan u qadarin doonaa, wuxuuna dhahay codadkiina isiiya, anigana waa idinka horumarin doonaa qaabka aad aqoonsiga u heli leedeen dalka Kenya. Wuxuuna sheegay in ugu dambeyn oo guul haddii uu ka gaaro madaxtooyada uu la wareego inuu xaqiijin doono in meesha laga soo saaro waxa laga saaro waxyaabaha loo kala yaqaano cunsuriyeynta ama faquuqa oo Soomaalida lagu hayo, taas ayuu meesha ka bixin doonaa sida uu ballan qaaday. Marka ballanqaadkaas waa looga fadhiya Uhuru, ninka la yirahdo Uhuru Kenyatta, maadaama uu sameyn waayey waxyaabahaas oo dhan oo corruptionka wadanka uu la dagaali waayey, inuu hadda ninkan William Ruto uu la dagaalamo corruptionka, Soomaalidana xuquuqdooda ay helaan, sharcigana si caadi ay u qaataan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waan xasuusanaa Soomaalida baasaboorka iyo ID-ga markay u baahdaan dhibaatadii ay ka mari jireen. Marka ugu dambeyn madaxweynihii waa loo doortay. Midda labaad oo ballan qaaday waxay aheeday dadka la waayo oo dilalka iyo sharci darrada lagu sameeyo. Waxaa jirto Kenya in aniga hadda ka maqanahay, waxaa jiri jirtay aad iyo aad isheeg oo lagu sameyn jiray dadka qofaa la weynaa, hebel ayaa la waayey. Hadda mar intaan wadanka soo maqanahay, xataa Kenya kasoo maqanahay, waxaa la waayey wiil. Marka waxaa leeyahay qof ayaa la waayey, qofkaas meel laguma sheego. Dad waxaan garanaynaa muddo hadda 2 sano 3 sano maqan oo meel lagu sheegin, dad horena way jiraan. Marka dadka qofka waa la iska weynaa. Marka wuxuu dhahay waxaan ka hortegi doonaa dadka la waayo ama dilalka sharci darrada ah lagu sameeyo. Aad iyo aad ayay arrinta Soomaalida muhiim ugu tahay, waana mid ay ku farxaan Soomaalida oo waxaa waye leeyahay inkastoo dadka qaar ay dhahayeen asaga dadkaas in la waayo asagaaba qayb ku ah, laakiin asaga maadaama uu ballan qaaday uu ka hortagayo uuna madaxweyne haddana uu noqday, waa looga fadhiyaa oo dadka in la waayo ama qof lala baxo waxyaabahaas oo kale. Marka xildhibaanka caanka ee saaxiibkiisa Aadan Barre Ducaale oo saaxiib dhow la ah Ruto ayaa ololaha doorashada kula jiray ayaa sheegay inay kasoo bixi doonaan ballanqaadyadii loo sameeyey dadka Soomaaliyeed. Maantana waxa uu sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed aan ugu ballan qaaday in ballanqaadyadaas oo dhan aan sameynay aan sheeg kasoo bixi doono. Midda koowaad waa midaas, midda labaadna waa midaas, midda saddexaad ayaan galaynaa. Midda saddexaadna wuxuu dhahay waa wadooyin muhiim ah. Waxaan ballan qaadaynaa uu dhahay in wadooyinka muhiimka ee gobolka waqooyi bari ee Kenya in la dhisi doono jidad muhiim ah oo aad iyo aad laami u ah, weliba dadka ay jeclaysan doonaan in la dhisi doono ayuu ballan qaaday. Marka ballanqaadyadii waa looga fadhiyaa, sababtoo ah waxaa leeyahay waa ku guuleystay darajadii oo rabay iyo meeshii oo rabay oo dalka ninka ugu sarreeya wuu gaaray. Waxaa leeyahay marka saddexdaas waxyaabood ayaa looga fadhiyaa, waana saddexda waxyaabood oo ka gaabiyey ninka la yirahdo Uhuru Kenyatta. Laakiin waxaa leeyahay aad iyo aad ayuu isheeg hadda ninkan uu ku dadaalaya. Midaas haddaan ka gudubno, wixii akhbaaraada iyo wixii halkaas doorashadii iyo isqabqabsigii iyo dad fara badan oo halkaas ka jiray kadib, ugu dambeyn hadda William Ruto waa madaxweynaha wadanka Kenya. Laakiin Mareykanka oo kale oo ka hadlay wuxuu dhahay hala joojiya rabshadaha, in madaxweynaha la doortayna hala xushmeeyo. Marka waxaa u maleysaa in hadda ninka la yidhaha William Ruto uu xilkiisa si toos ugu fadhiisan doono. Madaxweynihii hore kaas asaga war uma banaano, waqtigiisii wuu dhamaaday. Ninka la yidhahdo oo la tartamayay oo asaga Raila Odinga asagana waa dood ayuu wadaa, wuxuu leeyahay arrintu waa fashil, marka sidii laga rabay uma socoto. Haddii aan taas ka gudubno oo aan aadno magaalada Muqdisho, Waxaa lagu dilay gabar ardayad aheyd oo ka qalin jebisay, macnaha imtixaanka ku baastay imtixaanka dowladda. Waxaa lagu dilay maanta xalay habeenimo deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana isheeg dad hubeysan oo weliba baangado iyo waxyaabo kale ku habeysan oo dhalinyaro ayaa dilay. Gabadhaasi masaakiinta ahna way dhimatay. Gabadha waxaa lagu magacaabi jiray, waxaa la yirahdaa Hibo ayaa la yirahdaa gabadha, Hibo Qaasim Maxamed, oo ka mid ahayd ardaydii ku baastay imtixaanka ee dowladda Soomaaliya ay shaacisay shalay, taas oo sheeg ahayd gabar aad u da'yar. Marka kooxo baangado ku hubeysan iyo mindiyo ayaa wadada u galay Hibo xilli ay gurigeeda u socotay fiidkii hore ee caawa, sida ay sheegeen ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eeladeeda. Kooxda dishay gabadhaasi waxa ay ka dhacayeen mobile telephone ay diiday in xilli ay markii hore ay sidatay, xilli ay kasoo baxday suuqa una sii socotay xaafadeeda oo rabtay halka ay lagu dilay ayna u socotay inay gurigeeda u hooyaa tagto. Allah u naxariistay, Hibo ayaa waxay ka mid ahayd kumanaan arday ah oo ay jaamacadda maanta ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku baaseen imtixaankii dowladda, waxayna maanta ugu dambeyn maalin farxadeed u ahayd maalintii shalay ahayd waaye warka markii lasoo gudbinaya. Marka qoyska Hibo ayaa maanta faraxsanaa, taas oo imtixaanka gabadhooda ay ku baastay aad iyo aad macnaha reereyn iyo farxad ku jiray, laakiin inkaar qabooyin kale ayaa gabadhii aakhiro u diray, dhibaato fara badan ayay u geysteen. Ilaahay u naxariisto gabadhaasi, gabar hadda waxbarasho sheeg hadda ka baxda ayay ahaaday. Marka mar walba gabdhaha waa lagu dilaa meesha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho aad iyo aad ayaa lagu dhibaateeyaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ardaydaba. Anigaba hadda muddo sanooyin lagu jooga gabar ilaa lata ayaa lagu jila magaalada Muqdisho. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waxaa waaye gabadhaas xalay ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dad fara badanna waxaa waaye arrintaas aad iyo aad ay ugu xun yihiin. Falalka amni daradana magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda mar walba waa laga sheegaa. Haddana waxaan tuugooyinka waxaa kusoo batay baangadaha iska wato oo iska hubeysan oo markano aad aan macnaha loo daba taagnayn, inkastoo dowladdu ay bixisay barnaamij ay Samakaab u bixisay ee baryahan ku heysay ciidamada ay dadaal ay sameynayeen lagu soo qabqabanaya dad fara badan oo ciyaal baangadleyda ah oo kuwa ciyaal weerada loo yaqaano lasoo qabtay iyo kuwa xashiyada meelaha ku cabo iyo balaayada jilca cabo. Marka ugu dambeyn dadkaas waa howsha dadaalkooda way wadaan, laakiin waxaa waaye nimankii weli way bateen, baangado iyo midiya iska wataan. Marka qofkii telefoonka wax yar xataa muran geliya hawada ayay ka saarayaan. Marka gabadhaas way dileen, Allah u naxariisto, ardayd ayay ahayd oo iska masaakiin ah, qofna waxba umay geysanin. Marka dhibaatada ka jirta Soomaaliya ayay ka mid tahay oo mar walba dadka lagu dhibaateeyo. Waxaa laleeyahay mararka qaar dadka bajaajka wato ayay tuugada soo raacdaa habeenkii oo kale, inkastoo hadda habeenkii bajaaj la joojiyey. Hadda habeenkii 6 saac meesha lagu gaaro bajaaj lama arkayo, haddii la arko askariyaa qabanaya dhab, marka xabsiga ayaa lagu tuuraya. Marka weli waxyaaba amnigii waxna waa isbedeleen, waxna weli waa jiraanoo tuugadaas ilaa la cirib tiro waxaa waye xaaladdu isha saan ma sii ahaanayso, oo mar mar ka dambeyso tuugadii way sii badanaysaa, gurub gurubeysi ayay sameynayaan. Waxaa arkaysaa ciyaal 5 iyo 6 iyo 7 isula socdo magaalada dhex maraya, kuwaasoo dhibaato fara badan gaarsiiyo maxaa la dhahaa sheeg shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aadna uga cabdo. Gabadhaas Ilaah u naxariisto, xalay ayaa la dilay, waxaana dishay tuugo baangado iyo midiyo ku hubeysan. Marka waxaan leenahay akhyaarta sharafta leh oo mar walba aad barnaamijkeena la socotaan, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa YouTube-keena subscribe iyo like share nala wadaagtaan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.